Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweyne Farmaajo oo goordhow xariga ka jaraya garoonka kubadda cagta ee Istaadiyo Muqdisho oo dowladiisa ay dib u dayactir ku sameysay.
16 sano kadib ciyaartii ugu horreysay ee kubadda cagta ah oo galabta lagu cayaarayo tuulada cayaaraha dalka ee Istaadiyo Muqdisho.
Baarlamaanka Jubbaland oo Kismaayo ku leh kulan deg deg ah oo ay uga hadlayaan doorashooyinka dalka iyo shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo.
Dalalka Soomaaliya iyo Yemen oo loo aqoonsaday dalalka ay ka dhacaan dembiyada ugu weyn dunida ee kalluumaysiga sharci darrada ah.
Golaha Wakiilada Somaliland oo kalsoonida kala laabtay siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo ay ku eedeeyeen kicin dadweyne iyo iska horkeen bulsho.
Galmudug oo sheegtay inay ka qayb qaadanayso nabadeynta beelaha ku wada hadlaya deegaanka Galdogobo.
Madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horeysay kulan la qaatay hogaamiyihii hore ee Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh.
Webiga Shabeellena fatahaad horleh ayuu ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa oo dalbanaysa malaayiin doolar.
Iyo banaanbaxyo waaweyn oo ka socda caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 30-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana si wada jir ah usoo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu goordhow xariga ka jaro garoonka kubadda cagta isbartiibada ama Istaadiyo Muqdisho oo dowladda Soomaaliya dib u dayactir ay ku samaysay. 16 sano markii ugu horreysay kadib ayaa cayaar kubadda cagta ah galabta lagu wadaa in halkaasi ay ka dhacdo oo ay isku arkaan laba naadi oo magaalada Muqdisho ka dhisan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday waryaheena Axmed Siciid Axmed oo hadda stuudiya nugula jira. Sidee loo qorsheeyey munaasabadda xarigjarka Istaadiyo Muqdisho ee Axmedow?
Burhaan, waa mahadsan tahay. Waayihii mugdiga ahaa ee garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ayaa soo dhammaaday, waxaana rimowday riyo ay muddo dheer lahaayeen bahda ciyaaraha Soomaaliya oo ah garoonka Stadium Muqdisho dib u howlgelintiisa. Waxaana muddo dheer kadib maanta lagu ciyaari doonaa ciyaartii ugu horreysay oo noqonaysa 16 sannadood in garoonkaasi aanu kubadda cagta lagu ciyaarin. Waxaana u dambeysay ciyaar ka dhacda garoonka sanadkii 2005. Naadiyada Muqdisho Sports Club iyo sidoo kale Horseed ayaa ku loolami doona ciyaarta dib u furitaanka garoonka oo dhici doonta maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xariga ka jari doona dib u howlgelinta garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho iyo sidoo kale ciyaartan furitaanka, isaga oo kubadda ugu horeysa madaxweynuhu uu halkaasi ku baasi doono ama uu ku laadi doono. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab oo ka hadlayay dib u howlgelinta garoonkan ayaa sheegay in loo aqoonsaday tallaabadii ugu weyneed ee sboortiska Soomaaliya uu gaaray tan iyo wixii ka dambeeyay burburkii Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Burhano, haddaan adiga iyo dhegeystayaashaba aan warbixin kooban idinka siiyo garoonkan, garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho waa xulka qaranka Soomaaliya halka ay ku ciyaaraan, waxaana la dhisay sanadkii 1977-dii, waxaana dalka Soomaaliya u dhistay dowladii Shiinaha. Garoonku waxa uu martigeliyey ciyaaro badan oo isugu jiro kuwa qarameed iyo kuwa heer caalami ah, ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika iyo sidoo kale ciyaaraha Carabta. Ciyaartii ugu horreysay ee lagu qabtay garoonka Stadium Muqdisho waxay dhex martay xulka qaranka Soomaaliya iyo koox ka socotay dalka Shiinaha oo la dhihi jiray Leon, waxaana ahayd ciyaartii lagu furay garoonka. Markii dagaaladu ay dhaceen dalka Soomaaliya ka dhaceen sanadkii 1991-kii, garoonka Stadium Muqdisho wuxuu ka mid noqday xarumo muhiima oo dagaalada ku xirmay ama ku burburay. Muddadii u dhexaysay sanadkii 1993-dii ilaa 95-tii waxaa garoonka deganaa oo isaga dambeeyey ciidamadii Maraykanka iyo kuwii Bakistan ee dalka Soomaaliya u joogay howlgalka nabad ilaalinta ee isagu laftirkiisa fashilka ku dhammaaday. Kadib bixitaankii ciidamada UN-ka waxaa garoonka dib ugu laabtay Gacanta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Qaybihii dambe sanadkii 1995-tii waxaa garoonka dib ugu furmay ciyaaro kubadda cagta, waxaana tartankii ugu horreeyay burburka kadib lagu qabtay garoonka Stadium Muqdisho, tartankaas oo loogu magacdaray Iftiinka Nabadda, kaas oo daba socday tartankii ka horreeyey ee loogu magac daray Koobkii Rajo Soo Celinta gobolka Banaadir. Markaasi kadib ay tartamadu si caadiga ay ugu sii socdeen garoonka Muqdisho ilaa sanadkii 2004 ilaa 2005, waxaana horyaalka sanadkaasi la qabtay ku guuleystay naadigii la oran jiray Banaadir Telecom oo hadda loo yaqaano Muqdisho ama MMC. Tartankaas waxaa ka qayb galay 8 koox. Sidoo kale muddadii u dhexeysay sanadkii 2007 ilaa 2009 waxaa garoonka degay ciidamadii Itoobiya ee caawinayay dowladdii Soomaaliya, laakiin dhammaadkii bishii Janaayo ee sanadkii 2009 waxaa garoonka la wareegay qolyihii Islaamiyiinta oo deganaa ilaa 6dii bishii Agoosto sanadkii 2011, xilligaas oo ciidamada AMISOM iyaguna dib ula wareegeen markii kooxda Shabaab ee isaga baxday magaalada Muqdisho qaybihii ay kaga sugnaayeen.
Ay ka saareen
Marka garoonku taariikhdaas dheer ayuu soo maray. Ugu dambeyntiina ciidamada AMISOM ayaa garoonka isaga baxay 28-kii bishii Agoosto sanadkii 2018, waxaana xilligaasi kadib booqday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo sheegay in dowladdiisu ay dayactir ku samayn doonto garoonkan. Tan iyo bishii Agoosto sanadkii 2018 oo dowladda Soomaaliya ay la wareegtay waxaa garoonka ka socday howlaha dayactirka. Dhowaan ayaa lasoo gebagabeeyey qaybtii ugu horreysay, inkastoo wasaaradda ciyaaruhu ay sheegtay in qaybo kale ay weli ay dhiman yihiin in dayactir lagu sameeyo.
qaybo badanaa dhiman, sida qaybtii basketka iyo dabaasha iyo fuustalka iyo hoteelkii naftigiisa.
Marka halkaas ay soo mareen, garoonkuna taariikhdaas kooban ayuu soo maray.
Aada mahadsan tahay. Garoonka sidoo kale waxyaabaha lagu xasuusanaya waxaa ka mid in isku soo baxyada waaweyn ama banaanbaxyada lagu qaban jiray ama maalmaha ciidaha oo kale dadku ay ku tukan jireen salaadaha iyo banaanbaxyada kale lasoo abaabulo. Hadba wixii kusoo kordha dhegeystayaasheenu way la socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Farxiya.
Markaan wararka gobolka Jubbada Hoose haddii aan eegno, baarlamaanka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ku leeyihiin kulan deg deg ah oo ay uga hadlayaan doorashooyinka dalka iyo shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay markaa kulankooda ay kaga hadleen ajandayaal dhowr ahi. Kulanka ajandayaashiisa ayaa waxaa ka mid ahaa muddo kordhinta madaxweynaha ee loo samaynayo golihiisa wasiirada xilliga uu ku soo dhisayo, iyo sidoo kale ilaalinta dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo doorashada dalka oo ay markaasi xildhibaanada dood adag ay ka yeesheen, iyo kuraasta loo qaybiyey qayb ka mid ah gobollada dalka loona weeciyey gobolladaasi. Kulanka ayaa sidoo kale baarlamaanka waxa ay kaga hadleen ka qaybgalka shirka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jubbaland ayaa waxa ay xildhibaanadeedu xilligan ay sheegeen in shirkaasi aanu laga qaybgeli karin, iyadoo ay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen inuu hareer maray dastuurka qabyo qoraalka ee xilligan Soomaaliya u yaalla. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland oo kulanka daahfuray ayaa waxa uu sheegay in kulanka ajandayaashiisu ay maanta yihiin kuwa ay si adag ah uga doodayaan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Intaa kadibna uu sheegay in ay soo saari doonaan war saxaafadeed waxyaabaha ay baarlamaanka kulanka xilligan uga doodeen.
Shirkii wixii laga tashan lahaa ee masiiriga ahaa ay dowladdii federaalka u tashanayso oo isteedidii laiska ilaabay, Jubbaland madaxweynaheeda iyo ee wakiiladeeda ma ka qayb geli karaan? Sida ay hadda wax tahay, casuumaadii ma la aqbali karaa ama sa ka tasha bay u baahan tahay? Ayada lafteedana waa noogu jirtaa. Markaa saddexdaasoo ajendeen noqonaya insha Allahu, adinkoo mahadsan marka.
Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo iyaguna dhankooda ka hadlay kulanka baarlamaanka ayaa xilligan waxa ay si adaga uga hadleen kuraasta loo weeciyey gobollada kale ee dalka ee deegaan doorashadoodu ay ahayd dowlad goboleedka Jubbaland, waxa ayna ku taliyeen in arrintaasi aad looga fiirsado. Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaan Geelle Aadan Maxamed ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii sida adag uga hadlay gogasha uu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan ku casuumay dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ku heshiisay ayaa waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ilaaliyaan kuna dhaqmaan. Haddii dastuurka isagaa la ilaalin waayo oo siduu yahay loogu dhaqmi waayo oo qodob kasta madaxa lagaga istaago, maxaa dhici kara? Soomaaliya axdigaas ay wada gashay, ay isku aamintay ilaalinteeda qorisdhiibka ah
Waxaan kula talinayaa madaxweynaha shirka uu shalay ku baaqay ee isagu uu burburiyey inuu wax ka bedelo oo gogashii daraata ay Garowa dhigtay ee uu diiday uu dib ugu noqdaa oo laga wada hadlaa danaha Soomaaliya oo uu yidhaahdaa istaakfirullah. Arrintan la leeyahay waxbaa lala tegayaayo, kursi baa meel kale la geynaya. War dadku waa qoslayaan Soomaalida, shacabku waa yaaban yahay.
Maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaanan xidhiirkooda wanaagsanayn tan iyo wixii ka dambeeyey markii dib loogu doortay Kismaayo Axmed Maxamed Islaam Madoobe, waxaana xilligan ay Jubbaland si cada uga hor timid gogoshii uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dalalka Soomaaliya iyo Yemen ayaa loo aqoonsaday inay yihiin dalalka ay ka dhacaan dambiyada ugu waaweyn dunida ee la xiriira kalluumaysiga sharci darrada ah. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Warbixin ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee la socoshada kalluumaysiga sharci darrada ah ee badaha dunida ee magaceeda loo soo gaabiyo GFW ayaa lagu shaaciyey in waddamada Soomaaliya iyo Yemen ay yihiin waddamada ugu horeeya dunida ee ay ka dhacaan kalluumaysiga sharci darrada ah ee ay sameeyaan maraakiib dalal shisheeye ka yimaada. Sida xogtan ay tibaaxayso, tan iyo markii uu curtay sanadkan 2020-ka ilaa iyo 200 oo maraakiib oo laga leeyahay dalka Iiraan iyo kuwo kale oo si sharci darro ah ku soo galay biyaha labadan dal ayaa waxaa si sharci darro ah ay uga kalluumaysteen badahan, iyadoo aysan jirin cid si gaar ah uga warqabtay dhaqdhaqaaqooda. Hay-adda GFW ayaa caddaysay in dowladda Soomaaliya ay u gudbisay warbixin ku saabsan sirdoonka kalluumaysiga. Warbixinta waxaa sidoo kale lala wadaagay dowladaha ay qusayso iyada oo loo marayo guddiga Badweynta Hindiya ee magaciisa loo soo gaabiyo IOTC iyo Fish Eye Africa oo ah guddi ka dhexeeya guud ahaanba waddamada Afrika. Warbixintu waxa ay daaha ka rogaysaa kalluumaysiga sharci darrada ah ee baahsan ee ka jira biyaha Soomaaliya, islamarkaana taariikh ahaan xiriir la leh dhibaatooyinka burcadbadeednimadii ka jirtay Soomaaliya sannado ka hor. Maraakiibta kalluumaysiga ee gobolka ayaa dhowaan bilaabay inay adeegsadaan nidaam aqoonsi si iyaga u gaar ah ay u siinayaan qaar ka tirsan maraakiibta doonaya in ay biyaha Soomaaliya ka jalaabtaan. Si hoose ayaa loo ogaaday in maraakiib badan oo reer Iiraan ay leeyihiin ay dhaqaale fara badan ka helaan kalluumaysiga sharci darrada, islamarkaana waxaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa tirada maraakiibta kusoo dhiiranaysa biyaha Soomaaliya. Waxaa jira maraakiib kale oo laga leeyahay dalalka Hindiya, Bakistan iyo Sri Lanka oo la sheegay in iyaguna ay qayb ka yihiin xaalufinta khayraadka badda Soomaaliya iyo Yemen. Gobolku waxa uu wajahayaa caqabado waaweyn oo la xidhiidha sidii loo gaari lahaa maamul maaraynta badweynta Soomaaliya iyo Yemen. Labadaba waxa ay yihiin kuwo iminka dhibana u ah kalluumaysigaas sharciga baalmarsan, waxaana loo baahan yahay in la iska kaashado sidii loo joojin lahaa, ayaa lagu yidhi warbixintan. Wasaaradda Kalluumaysiga Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay digniin u dirtay shirkadaha shisheeye ee ku soo dhiiranaya xaalufinta khayraadka badda.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kalsoonida kala laabtay siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, oo ay ku eedeeyeen kicin dadweyne iyo iska horkeen bulsho. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Guddida ayaa sheegtay in guddoomiye Faysal Cali Waraabe aanu Somaliland ku matalan xisbiga UCID, islamarkaana waxa ay sheegeen inaanay dib ula shaqaynayn maadaama uu Faysal Cali Waraabe ku eedeeyeen in kicin dadweyne iyo sidoo kale dadka Somaliland ku nool oo uu kala qoqobayo, islamarkaana qabiila u kala sheegayo. Xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ah guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland oo warbaahinta u akhriyay nuqulka ka soo baxay ayaa sheegay in aan loo dul qaadan karin hadallada warbaahinta ka sheegay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID. Faysal Cali Waraabe ayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha darafyada Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, ku tilmaamay siyaasi iska dhex jooga Somaliland oo miisaan culus ku lahayn.
Wuxuu guddida joogtada ah ee golaha wakiiladu soo saaray go'aanada: 1.
In laga bilaabo maanta uu yahay nin aan ixtiraamin kuna dhaqmin dastuurka iyo xeerarka dalka. Laba, laga bilaabo maanta inaan loola dhaqmin loona aqoonsan in uu yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, wax wada shaqayn ahna aanay la yeelan golaha wakiilada, xukuumadda laamaheeda kala duwan iyo hay-adaha caalamka ee inaga caawiya dimuqraadiyadda. Hay-adda la macaamishana tallaabo sharciya laga qaaday. In guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku ka qaado xasaanadda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan Faysal Cali Waraabe oo baalmaray xeerarka kor ku tilmaamay. In xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ku oogo dhammaan dembiyada ka dhashay hadalkii Faysal Cali Waraabe warbaahinta siiyey.
Faysal Cali Waraabe hadalkaasi raaligelin ayaa uu ka bixiyey, balse waxaa xusid mudan in guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu warbaahinta inta badan ka dhaliilo golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo uu ku sheego inay muddo dhaafeen islamarkaana ay xukuumadda Somaliland ku xidhan yihiin. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha xisbiga UCID iyo xisbiga UCID aanu wax xildhibaano ku lahayn golaha wakiilada Somaliland, iyadoo 21 xildhibaan oo kasoo baxay xisbigaasina ay isaga baxeen, iyagoo ku biiray xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan nabadeynta beelaha ku wada hadlaya deegaanka Goldogob layidhaahdo. Waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Xilli degmada Galdogob ee gobolka Mudug uu ka furmay wejiga labaad ee shirweynaha dib u heshiisiinta galbeedka gobolka Mudug, ayaa shirkaasi waxaa lagu heshiisiinayaa beelo ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Mudugga. Wasiirka tamartii kheyraadka biyaha Galmudug Maxamuud Kaarshe ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu ka qayb qaadanayo nabadaynta beelaha haatan ku wada hadlaya degmada Galdogob ee gobolka Mudugga. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in maamulka Galmudug ay ka go'an tahay inay xasilooni ka dhalato deegaanada Galmudug, islamar ahaantana loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa beelaha shirku uga socdo degmadaasi.
Dadaalkii labadan beelood oo ku bixiyeen iyo wakhtiga badnaa ay geliyeen in isku soo dhowaansho iyo xasilooni ay ka dhalatay gobolkan, laakiin waxaan halkan ka caddeynaynaa inaan qayb weyn ka geysan doono fulinta waxyaabaha ay ku heshiiyaan labada beelood. Labadan beelood waxaan leeyahay oo kula dardaarmayaa qowlka Ilaahay oo ahaa khudi alcafwa wa amur bilcurf wa acrid can aljaahiliin, inay wanaagga qaataan, xumaantana la iska reebo oo colaadaha ka mid tahay, wax walba fidno wadana isku meel looga soo jeesto. Dhammaan dadka ku sugan dowladda Galmudug dhexdeeda inay ka shaqeeyaan nabadda, ayna nabad kula noolaadaan dadyooga deriska laah iyo deegaanada iyo walaalaha Soomaaliyeed ee u dhow.
Hadalka wasiirka tamartii kheyraadka Galmudug ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor qaybo ka mida gobolka Galgaduud ay ka dhaceen dagaalbeeleedyo khasaare geystay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay kulan waxa uu la qaatay hogaamiyihii hore ee Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh. Ilyaas Cabdi Cali ayaa mar kale Hargeysa warkan inooga soo diray.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hogaamiyaha kooxda Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa markii u horeysay toddobaadkan waxa ay ku kulmeen magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay Professor Cali Khaliif Galaydh, iyadoo la sheegay inay ku kulmeen magaalada Hargeysa. Kulankooda oo noqonaya kii u horreeyey ee ay wada yeeshaan tan iyo intii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi loo doortay deegaanada Somaliland ayaa laga wada hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha heshiiskii ay Somaliland la gashay kooxda Khaatumo, kaasi oo magaalada Caynabo uu ku saxeexay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo sidoo kale Professor Cali Khaliif Galaydh, sida uu qoray wargeyska Geeska Afrika oo soo xiganaya ilawareedyo xoggaala. Hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa magaalada Caynabo 2017-kii heshiis kula saxeexday xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Oo heshiiskaasi waxa uu ka koobnaa 6 qodob, waxaana fulinta heshiiskaasi laga sugayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu fagaarayaal kala duwan kaga eedeeyey inaanu Daacad ahayn heshiiskaasi ay wadagaleen xukuumaddii hore iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, islamarkaana Muuse Biixi aanu fulin heshiiskaasi Cali Khaliif uu la galay xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo. Waxaa ka mid ahaa in dastuurka Somaliland la furo si loo sugo awood qaybsi ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Waxaa kale oo ka mid ahaa qodobada ku jiray heshiiska Somaliland iyo Khaatumo, islamarkaana fulinteeda laga sugayo xukuumadda madaxweyne Biixi, in laga shaqeeyo sidii hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga uga howlgeli lahaayeen deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Cali Khaliif Galaydh oo tan iyo markii Muuse Biixi Cabdi loo doortay madaxweynaha Somaliland ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa fagaarayaal badan kaga hadlay sida aan loo fulin heshiiskaasi ay la galeen, islamarkaana siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda ku eedeeyey inaanay daacad ka ahayn in dadka gobolada Sool iyo Sanaag lagu soo dhoweeyo deegaanada Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Haddii aan dib ugu soo laabanno gobolada dhexe, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexena, wararka waxa ay sheegayaan in webiga Shabeelle uu fatahaad horle ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Mahadaay. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan wuxuu nooga soo diray magaalada Jowhar.
Deegaano hor leh oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaanka Duduble oo ka tirsan degmada Mahadaay. Ayaa la sheegay in fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle, kaasoo haatan sii kordhinayo xaaladda adag ay ku jiraan dadka ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa u xaqiijiyey idaacadda Kulmiye in fatahaadaasi webiga Shabeelle uu jirto, in fatahaadaasi webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanka Duduble, xaalad adagna ay sii galayaan dadka ku dhaqan degmada Mahadaay iyo deegaanada hoostaga. Mana jirta ilaa haatan wax gurmada oo la gaarsiiyey dadka saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Mahadaay, xilli haatan go'doon ay ka yihiin degmada Mahadaay dadka ku dhaqan degmooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo waddooyinka gala degmada Mahadaay ay go'doomiyeen fatahaadda webiga Shabeelle.
Tii hore idoo lala tacaala iyo cariiri naflacaari la ahaa, haddana sii dudubaa ku darsatay oo kiibaan caliganay dhinaciisa ah. Kalka dhibkooda haasha dhibaatada taagan, fatahaadii fara badatay, ma hadday geeri go-onay noqotay. Kalka waxaan sheegna waa la'nahay. Kalka intii danqanaysa oo bini aadam biyahaas marba haddii waxbashoodayaale ina ma aragtay hay-adaha caalamka iyo intay dowladan ma aragtay Hirshabeelle ilaa heer federaal fiira gaar in ma hadday la siiyo ummadaas oo caafimaad haysanin oo dalagii ka go'ay, raashin dara haysato, arag hoy dheer waa ku go'doonsan yihiin. Markee macadee meel laga galaya male, markee laamigii galay meel aga leexda male, doogii balaaga u kala gudbaa. Kalka waxa waaye hadda ama waxoogaa gaabtaa la dhahay, haddana biyo culeysaa yimid, haddana fatahaadaa dhacday. Horta cid oo baxdo xaruntii Mahaday oo tagto oo wax geyso oo kumarshaale eh ama hay-ad caalami eh oo wax geyso ee kalka ma aragtay aka ummaddaa si wala inaylahan anigu waa arkaa. Haddana farta caliganay dunida hoostiisa eedaa soo baxday, tii hore kuwoodii hore sidii u socdaan biyihii kasoo wareeganaya eji kalka culays weynaa jira.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa deegaanada webiga Shabeelle uu maro ee degmooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Balcad waxaa ka jiray fatahaadda webiga Shabeelle oo goobo hor leh uu ka geysanayo, taasoo mas-uuliyiinta degmooyinkaasi ay qeeladhaan ka muujiyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee haatan sii kordhaysa oo ka geysanayo gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka soconaya magaalada caasimadda waddanka Itoobiya, Addis Ababa. Dibadbaxyadanna waxay yimaadeen kadib markii xalay dalka lagu dilay fanaan caan ahaa oo lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa waxa ay gudaha magaalada Addis Ababa ku dhex gubeen taayiro, iyagoo sidoo kalena burburiyey xarumo ganacsi oo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay dibadbaxan ayaa waxa uu shacabkiisa uga tacsiiyey dilka fanaanka, isagoo dalbaday inay isdejiyaan dadku islamarkaana ay dib ugu laabtaan guryahooda. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay baadigoobayso dadkii ka dambeeyey falkii lagu dilay fanaankaasi caanka ahaa oo heesaha u qaadi jiray dadka kacdoonka ka wada dalkaasi, gaar ahaan markii Oromadu ay kacdoonka sameeyeen.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay codsanaysaa adduun dhaqaale oo gaaraya 10 milyan oo dollar si caawimaad deg deg ah loo gaarsiiyo malaayiin reer Suuriya ah. Kulankan dhaqaalaha loogu ururinayo dalka Siiriya ayaa waxaa kasoo qayb galay ilaa iyo 60 dal iyo hay'ada aan dowli ahayn si loo helo dhaqaalaha la doonayo in lagu caawiyo dadka reer Suuriya ee muddada 9-ka sano ah ay colaadaha la degeen. Waxaana laga deerinayaa nolosha dadka Suuriya ee magangelyada u jooga qaar ka mid ah wadamada caalamka. Waxaa loo ballansan yahay in shirkaasi uu ka qabsoomo magaalada New York maanta oo Salaaso ah sida qorshuhu uu yahay, waxaana 6.4 milyan oo dollar la siin doonaa dalalka ay joogaan qaxootiga Suuryaanka ah, halka inta kasoo hartayna lagu caawin doono dadka gudaha dalkaasi jooga.
Warkii dhegeystayaal aad kala socoteen Radio Kulmi magaalada Muqdishona maanta waa naga intaas.